One week sariirtaa ka degi waa xanuunsaday. Dhakhtarkii iyo idinku waa idin abaar. Dadka maalmahaas idhaha ilkaha soo xiro, wow, igu hayeen, i dhiirigelinayeen inay i qurxinooyeen camal. Wallahi waa idin abaare. Ilaahay habaarkeyga dhinaca idinka mariyo. Waa lasoo boode sidii ana u xanuunsanaa ah Ramadaan nagu soo gale. Haddana ilkaha markii lasoo xirto dadka daamanka qormo. Ani ebelaa wejigayga iska caata iska ahaaye, mise sacaata iska ahaaye, baa wejiga inta daamanka kasii qormay waxa u ekaaday, maxaa laa ii sheeg, biizada slice pizza ah camal wejigayga u samaysmay. Ramadaana lasoo galay, waxaa weeye madax xanuun iyo ilka xanuun iyo meel iiga haya ma garanay, meel iiga imaanayo. Anoo sida u xanuunsanaa Ramadaan nagu soo galay. Ramadaankii markuu soo galay waa soo mooyaa mana soo mooye, waa soo mooyaa mana soo mooye, yacni waxba ma cunooye, soon ajir la'aan unbaa soomanaya. Qandhada inta ii tari badisay, daawooyinka isticmaalayo ma loogu talagelin baahi. Daawooyinka migraineka qofka garanaya garanayo, migraineka asagaaba baahi markay ku qabato migraineka wuu kicinaa. However, maxaa waran kugu daalini, waxaa igu dhacday birihii bir ka mida aadaanka iga soo dhex baxday, yacni way durta, ilkiyaa furmeen. Markay furmeen dhakhtarkaa tagay. Dhakhtarka markaa taga waxaa layidhi dhakhtarkaaga maanta Sabti waaye, holiday bay ku maqan yihiin, nanananana ma imaanayo. Maxaa kuusoo haray? Axadana fasaxaa leeyahay, Isniin baa u imaanay. War bir baa iduraysa, waa soomanahe, wax waa cuni la ahe, Ramadaana lagu jira, Ilaahay ka cabsada, iga furo, saa u dagaalamaya. Dhakhtar kalaa wallahi tega, intaa xanaaqaa birihii dhan aa dhahaa liiga furo, waa liiga soo wada furay. Maxaa la dhahay, retainer wax la dhaha oo caag camal oo ilkaha la gashtaa jirto ilaa ay kaaga toosayaan, ha lagu xiro. Xanaaqi iyo ciilkii ahaa dartiis waa diiday, ma rabiyaa dhahay, wax la ii xiraa male, sideeda ahaanay, sideeda ahaanay, sideeda ahaanay. Waa kasoo tegay, gurigaa iska imaaday. Ramadaankeygii wuxuu noqday maalin soon, maalin ka tag, maalin soon, maalin ka tag. Marka xanuunka ee ilkaha markii lasoo xirtay ay leeyihiin, qof kasta wuu qariyaa. Maxaa lagu dhahaa, maxaa la dhahaa, qurux, maxay dhahaa horta mahmahda iisoo qora, qurux waxsaa something, yacni xaraga xanuun male. Haa, xaraga xanuun male. Maxaa xaraga xanuun male? Ramadaana ku jirtaa, you need inaa soontid, inaa wax cuntid, waxna ma cuni kartid. Maalmaha ugu horeysa waa liiqayaan, waa ku xanuunsanay liima dhihin, qandhaa ku qabanaysa liima dhihin. Marka walaalayaalo, bilfadlig, haddaa caafimaadkeygii farxadeeda ku dhawowso oo ku baryaa, ilkeyga ku mashquula, indhahayga la fiirin, ilkeyga a fiirin. Ani ilig dambe ma soo xiri rabay. Dhakhtaraa u tagay oo surgeon weyn Nairobi Hospital fadhiisato. Waxay tiri ilkahaaga wax kama khaldana, iligaagaasaa wuxuu u baahan yahay trimming, in ilkaha kale lala simo, waa la jaraa. Xanuun miyaan ku dhehe? Ha xaraga xanuun waa qabtaa. Mar dambe ma yeelayo ani xaraga xanuun ma qabta markii la dhahayo ma yeelooyo. Wallaahi wabilahi watalaa, weliga yaa xaragoonin. Maanta alxamdulilah waa qurux badanay, lixdeeda lixaada qabaa, waa shaqaystaa, waa caqli badanay, naag wax bartaa ee cunugeega kursanooya, hooyo fiicanaa ahe. Haddii ani aa xanuunsada, aa qandhada, guriga keliya jooga, sariirtaas iska fuulo, adi ma ii imaanaa cunug iskuul ii geena, dugsi ii geena? May. Why then? Why intaa ilkeyga fiirin leed, indhahayga fiiri, iga daaya. Marka mar baa lii qiyaan, mar kale liima qiyaana. Iligaas trimmingka u baahan waa sameyn doonaa, but not now. Ilkaha kale in lala simo rabaa, saas loo soo jaray tiri. However, mi sitaki xanuun, sitaki xanuun, no more xanuun, no more xanuun. Waxa weeye ilkeyga intaa fifiirinaysid, angalia macho macho iskarid lagula hadhow iligaa kaa banaana baa soo buuxsamay dhehaysiin. Haddana waa igadgaadaysaa, remote kale igu soo wareeji. Marka ani markaad farxadeeda ha ka xumaanina, quruxdeeda ha ka xumaanina, ilkaad iska ridaa idhoosi, ilka sadaarid hadhow ma idhehaysiino abaa iligaa kaa maqan. Haddana ma rabi.
Inuu iga maqnaado culays bumi waa idinka maxaa?
Why?
Ya.
Why you don't want the teeth to get out?
Maxay dhoy ilka iska rid, xaasidiin ma waa kuwan.
Uh-uh.
Hee.
It's good. Because look.
Adi macnaha ilkaa dhacsanoosa, abu ani ilka maa dhacsanooya?
Yes.
Ah ah.
You have to pick out.
Thank you, walaal. Wiilkan weeye hadlaaya. Thank you, queen, queen Habone. Thank you, sister. Macnaha ilkaha xanuun xanuunkay leeyihiin cidda soo xiratay jabka qarsanooso caadi u sheeg sheega walaalayaal. Ani maalinka aan soo xiranayay gabara ay khiyaantay naag weligii saaxiib baa ka dhiganina, noloshiina naag saaxiib baa ka dhiganina. Inkastoo wiilal laftirkooda ilka u xiran aan garanaya, xaasidiin waay. Qof kastoo jab ku dhaco jabkooda way qariyaan ilaa aad jabka lasoo taabatid. Bal may ku dhahaan walaalay ama walaalo, ilkaan xanuun waaye, stress waaye, hurdo la-aan waaye. Afka dhan maxaa u malaynaya ood inay kaaga jirto, qoryo lagu geliyo habeenkii oo dhan waa ku hayne. Wallahi wallahi.
They said which song I put.
Dadka weli hees may soo codsanin.
Okay.
Aan le u sheekay maanta DJ maa noo noqone ya ah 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 ah.
I'm just putting it sauce. Yeah? What you said? Hey, what is DJ?
DJ waxaa la dhahaa ninka heesaha kala warwareejiyo.
Yes.
Marka khiyaanada iga dhaaf walaalayaal oo macaanayaalo, ama maalin kasta iisoo qorina walaale macaan. Dad Nairobi joogo iyo darbi Nairobi dugaal ma galaana dhehe aa liigu soo wada kaca. Adigaa ku xumeey, adigaa ku yeela, maxaa dadka la xumeynaya aan arkoy? Ani indhaha maa la ee mise caqligaa la ee? Meeqo qofa horteeda lagu xumeey, meeqo qofa ani aa wanaajiye oo i xumeysa? Macnaha waxaas ka aamus miya, indhaha ka dado. Waxaa jira waa waqtiga, waqtigii waayaha qoraya. Nairobi kole meel fiican maaha. Ani meelaan ka jeclay adduunka ma jirta Nairobi, laakiin isku badnoo waa meel waxa waaye jeebkaaga, cagtaada, afkaaga meesha aa la aadoosid ka fiirso. Dad wanaagsan way joogaan, aad boqorro u ah, dadka xunxuna laakiin ka badan. Nimca baaye waa fiicanahay caddee kiinay jawaab ma kaa hayay sister, see rabtaa ma carartay? Anaa life ii imaanaya waa iska baxee. Maxaa kaloo rabtay inaan kaga sheekeeyo? Kambaala maalin walba laaf la iisoo diroosaa walaalo macaano, wax kale ma garanaysid miya? Bal istijaabi caawo. Aniga meel ma aadin, one week ba guri ma ka bixin bee, one week iyo ka badan ba guri kama bixin. Wallaahi waa runta, wallaahi runtii waa adduunka oo dhan hadda xumaade. Nairobi keligeed maa, Maraykan wax laga sheegay, Soomaaliya wax laga sheegay, dad dadka iskugu jecel, dad dadka isdhaleen wax laga sheego, Ilaahay la garanaa. Nairobi waxaa ka jooga mininkeena kusoo celi sheekada baa gifti iisoo dir, markaas kusoo celinaya. Libaaxa iska soo hormari, libaaxadda markaasay sheekeyn kartaa. Sheeke ilkeyga ka sheekeyna maanta dhan, maxaa ilkeyga le maa inkaga sheekeynaya? Aamiin Nimco, thank you sister. Waa kaa qaaday naadir, soo dhawo. Wallaahi ma aqaani walaal macaan, aniga xataa ma garanayo waqtiga iyo waayaha dadka kala qaada. Ma kuu fiicanaya walaal macaan.
So I'm currently 10,000 feet in the air and I want to hit the world's highest trick shot ever. All right, here we go. Okay, well, I'm gonna have a
Waa ii show gare. Oh my days, wait, what? Maxay tahay saan marka?